Iyo macallimiinta halkan ka shaqaynayso inay ciidamada qaybta lixdamaad ay tababaro badan ay siiyeen. Tababarkan hadda maanta furmaya, tababaradii hore oo la qaadan jiray waa ka duwan yahay, waa tababar ka adag tababarkii hore oo socon doona 8 sitimaan. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa casharadan la siinaya sayta inaa u qaadataan.
Midda koowaad inaan u mahadiyo dowladda Ingiriiska oo maanta uu noo joogo wakiilkeedii gaarka ahaa, isla markaana ahaa agaasimihii guud ee qaybta siyaasadda qaabilsan, iyo safiirka iyo wafdiga la socdaba, kaalinka ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan oga mahadiyo, anoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Inaan u mahadiyo ciidamada AMISOM Sector 3 oo uu nala joogo generaalka, ayagana inaan oga mahadiyo kaalinka marka iyo garab istaagga ay garab istaageen shacabka Soomaaliyeed marxaladan adag ay ku jiraan. Midda ugu dambeysa, dardaaran idinka idinku jihaysan waa, insha Allah, siduu jananku uu sheegay, inaad ka faa'iidaysataan casharada laydinka siin doono tababarkan aad qaadanaysaan. Casharadaas muhiim uma ahan oo keliya inaad cadowga inaad ku jibisaan. Taatikada aad meeshan ka baran doontaan idinma anfacayso keliya inaad cadow ku jibisaan, ee xitaa waxay muhiim u tahay inaad ku badbaadisaan idinka xitaa nafsadiina inaad ku badbaadisaan. Waxaan idiin rajeynaya, insha Allah, markaad tababarkiina aad dhammaysataan, howlgal walba aad aadaan, guul inaad kala soo hoydaan, idinkoo caafimaad qaban aad ku soo noqotaan xeryihiin. Intaasaan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweynaya markaan wasiir
Sheegaynaa waxyaabaha aan ku jirna waxa waaye dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii ay ahayd in tababaro badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Tanna maanta waxay qayb ka tahay, oo runtii qayb weyn ay ka tahay, in ciidankan qaybta lixdanaad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shaha ee kala guurka mustaqbalka, waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka. Marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii ee dalkani loogu soo celin lahaa nabaddii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jiray. Oo runtii farxad weynna noo ah ama aan rabaa inaan idinla wadaago oo aadna ugu faraxsanahay dhallinyaro da'yar ah oo dhallinyaro runtii ciidankii loogu talagalay oo runtii ka bixi kara nidaamka ciidanimada inaad tihiin, oo ii sheeg adiga aan rajaynayo insha Allahu tacaala in guulo badanna ka soo hooyo.